Xirnaayeen dadkoodii Laascaanood kaga xirnaayeen. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Jabuuti oo diyaarado soo iibsatay dagaal ee ugu talagashay inay ku ilaaliso deegaanada ay degaan beesha iyaga ay kasoo jeedaan, gaar ahaan beelaha Samaroon iyo Ciise oo dhankooda xuduud markaana xigo inay ku ilaaliyaan, maadaama la sheegay dhulkaasi in Etoobiya horay looga beecgeeyey, isla markaasna hadda xaaladdu ay fahaneen. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Etoobiya, dagaaladii colaadihii ka jiray gudaha dalka Etoobiya oo faraha ka baxay, isla markaasna hadda ay tagtay in gacanta laiskula tagaba. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkii Goori oo si weyn ula socday. Balse aan ku bilowna qodobkeena ugu horeeyo ee ku saabsan mudaharaadka uu waajahayo Muuse Biixi Cabdi ku saabsan dadkii ay ka xirnaayeen maxaabiistii ku xidhnaa magaalada Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Laascaanood dad badan ayaa ku xiran oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo sarsare. Ilaa 300 oo maxbuus ayaa ku xiran magaaladaasi, waana dadkii lagu kala qabtay deegaano kala duwan, Gooja Cadde, Samakaab, Yagoori ilaa iyo Oog duleedkeeda oo Faysal Cabdi Bootaan laga soo qabtay ayaa ku xiran magaalada Laascaanood. Dadka marka eheladii ay kasoo jeedeen ayaa maanta banaanbax weyn ku sameeyey magaalada, maxaa la yihahdaa, Hargeysa, ayagoo ka codsaday Muuse Biixi inuu u keeno ilmahoodii iyo odayaashoodii. Haddii uusan u keenin oo u caddeeyo oo ayagu markaasi si toos ula xaajoon doonaan SSC Khaatumo sida maxaabiista loo soo dayn lahaa. Marka kacdoon shacab ayaa ku bilowday Muuse Biixi, waxayna sheegeen inuu doorasho uusan gelaynin haddii uusan soo celinin dadkii laga afduubtay, oo hadda wax qorshe aysan jirin, Laascaanood dulaan lagu ahayn, maxaabiistii aan lasoo furanayn, wadahadal aan laga gelayn, inaysan suuragal ahayn inay intaan ka badan dul qaataan. Muddo dhowr bilood ah ayayna maxaabiistaas ka xiran yihiin, intaan ka badan uma dulqaadan karana, waa inaan helnaa maxaabiisteeni sidii lagu soo dayn lahaana. Muuse waa inuu falankeeda galaa, laakiin Muuse Biixi arrimahaas oo dhan uma jeedo. Wuxuu leeyahay Laascaanood la qabsan doonaa, aniga ka khudbeyn doono, maxaabiistana ayagoo nabad qabaan ayaa lasoo deynayaa, taas oo shacabku mudadaalinaya muddo badan. Haddana ugu dambeyn shacabku way kaceen, kacdoon ayaana ka socda Burco iyo magaalada la yihahda Hargeysa, taasoo Muuse Biixi Cabdi culays kusii badan doonta, Bidhano.
Sidoo kale waxaan arkayna Jabuuti oo iyadana le diyaaradaha soo iibsanay aan ku ilaalina deegaanada Awdal State.
Ha, Jabuuti diyaarado casriga oo Maraykanku sameeyo ayay markaas soo iibsadeen. Ilaa dhowr wadan oo Afrikaana keliya haysto diyaaradahaasi, waana diyaarado marka hore ay ugu talagashay dowladda Maraykanka inay ugu deeqdo wadamada Africa ee markaasi ay rabo horumarka, maadaama Jabuuti ay ku leeyihin saldhig military. Ilaa iyo saddex diyaaradood oo kuwa casriga ah oo ay sameeyaan ayay markaas ugu deeqeen. Diyaaradahaasna waxaa laleeyahay waxay sugi doonaan xuduudka beesha Ciise oo ninkan kasoo jeedo Ismaaciil Cumar Geele ayay sugi doonaan, maadaama Etoobiya laga yaabo inay gudaha Soomaaliya ay gasho, gaar ahaan gobolada waqooyi, gobolada waqooyina ay degaan beesha Ciise. Taas markaas waxay ka dhigan tahay in la waardiyin doono amnigooda, weliba ayaga iyo beesha Samaroon oo daris la ah inaan la soo gelin xeebaha Lughaya iyo Seylac ayay doonayaan. Marka diyaaradahani waxaa leeyahay xuduudka ayaa lagu soo bandhigi, waana diyaarada inta badan xuduudaha ilaaliyo oo la socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada. Matalan haddii laga soo tilaabo waddan kale lagaga soo tilaabo, waa diyaaradaha si toosa ula socdo. Xitaa waxaa ku xirnaa lahaa qalab casriya oo sheegaya hadday ciidamada gudaha kusoo xadgudbaan ama xuduudka la calaamadeey ay kasoo gudbaan, xataa qalab casri oo sheegaya ku jiro. Marka diyaaradahaasi waxaa leeyahay saddexda xaba ah gacanta ay ku dhigay Jabuuti, qayb ka midana waa lagu deeqay, qayb kamidana lacagtooda ayay iska bixiyeen, ay soo iibsadeen. Marka waxaad dareemi kartaa in saansaanta colaadeed ee Jabuuti ay ka filan karto Etoobiya inay markaas u diyaar garowday, welibana ay doonayaan beesha Ciise ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, in difaac loo sameeyo.
In la difaaco.
Aad iyo aad.
Fiqi maanta uu hadlay, qoraal buu soo qoray barta Facebooka oo waxyaala badan kaga hadlay.
Fiqa xogo badan oo sir ayuu bixiyey. Wuxuu sheegay horta in dadkan qaylinayo oo dhahayo dastuurka lama dhamaystiri karo, kan lama yeeli karo, waxyaabahaas aan loo istaajin doonin. Mida kale wuxuu sheegay dad dibadaha ka yimid oo dhahayo dowlad hebel ba ay wadato inaysan meel la gaari doonin hadday run qabaan, oo yiri dastuurka waa la dhamaystirayaa. Dastuurka naftirkiisa sheegaya in la dhamaystiri karo. Wuxuu dhahay dastuurka qaybtiisa 15aad ayaa waxay qeexaysaa in dastuurka wax laga bedeli karo lana dhamaystiri karo qoraysaa. Maadaama dastuurka marka wax laga bedeli karo oo qorayaba, waxna lagu dari karo, waxna laga jari karo ayay ku qoraysa ayaa ku qoran oo yiri qaybta 15aad ee dastuurka. Haddii marka taas ay jirto, wuxuu yidhi in dastuurka wax laga bedelo wax diidaya ma laha, waana la dhamaystiri doonaa. Dadka mucaaradka meelaha ka qaylinaya dowlad hebel ay wadata dhahayana waa inay ku kalsoonaadaan dadka shacabka ee markaas codka loo gudbin doono. Wuxuu yidhi ninka diidan in shacabka codka loo gudbiyo oo la yidhahdo shacabaa codeynayo, in maanta uu ka qayliyo baraha bulshada, yidhahdo dastuurkii aan dhamaystirin, ma suuragelayso. Dastuurkuna waa la dhamaystiri doonaa. Nin alle ninkii aan ku qanacsanayn asaga iska joogi doono, ninkii ku qanacsanna tartanka ayuu soo geli doonaa. Wax intaas dhaafsiisan ma jiro. Dastuurkana si sharciya ayaa loo dhamaystiraya.
Marka hadda sidan uu leeyahay, wuxuu arkay mucaaradada xooggan ee hadda garabka ka socoto, ee Farmaajo gaaray, ee Shariif, maxaa xildhibaan ugu tirada badnaa meesha ayagana tegayo, Xulfaysiga mataqaana siyaasadeeda socdo caalamka cadaadis kaga imaanayo.
Ha.
Marka culeyskaasu dareemaya soo ma Fiqi laftiisa?
Ha, culeyskaasuu dareemaa, laakiin dee hadda dadka waxay leeyihin siyaasaddu waa soo xoogeysanaysaa, maadaama 2 sano u dambeeyey Xasan Sheekh ogole 2 sano in la cadaadiyaa la rabaa, maadaama dee markii isaga Farmaajo uu joogo saas oo kale cadaadis lagu waday, walow Farmaajo uu ka hiliyey ra-iisul wasaarihii waqtigaas Maxamed Xuseen Roble uu ka hiliyey, laakiin Farmaajo hamiladiisa iyo hamiga uu lahaa dhanba soo afjaray ra-iisul wasaarihiisa. Hadda waxaa leeyahay Xasan Sheekh uu ka duwan yahay, taasoo ra-iisul wasaare garab taagan oo haystaa, oo taasi ma keenayso in iska hor imaad. Laakiin waxaa ka hiiliyaa layidhi Farmaajo oo dhinac dhulka ugu dhiftay ra-iisul wasaarihiisa oo meelo badan kasoo xiray, oo madaxweynihii dagaal ku bilaabay ilaa 2 sano uu joogay dagaal joogtaa ku waday. Taas marka waxay kaga bedelan tahay Xasan Maxamed hadda wuxuu haystaa ra-iisul wasaare ku qanacsan fikirkiisa, dastuurkana la dhamaystiri karo, wax walba yimaadana markaas shafka u dhigan karo. Marka hadda waxaad dareemaysaa in Xasan Maxamuud uu dastuurka dhamaystiri doono. Haddii uu dhamaystirana dee maamul goboleedyada inay qaylin doonaan, ay dhihi doonaan dowladdan dacwo ka nahay, caalamka dacwo u gudbinay, saan ma soconayso, qodobkaasaa qaldan, kan anagana ma anfaco, waxyaabahaasoo dhan aa markaas la sheegi doonaa. Marka Xasan Sheekh dastuurka qeyb asaga wax xaqlinayso ayuu rabaa ama inuu ku daro ama uu ahaan dhamaystiro, maadaama asaga 2 sano oo kala duwan uu soo baxay, haddana laleeyahay mar kale ma tartami karo. Taasa asaga waxay ku noqotay culeys. Sidaas darteed wuxuu go-aan ku gaaray in dastuurka wax ka bedelo ama dastuurka uu dhamaystiroba, si markaas madaxweyneha madaxweyne ku-xigeen loogu gudbo, afti dadweyne la qaadi doono, walow afti dadweyne qaadideeda aysan sahlayn 2 sano kadib oo wadanku Al-Shabaab ay haystaan qaybo badan oo kamid ah, maamul goboleedina aysan ku qanacsanayn.
AMISOM hadda ay leeyihiin bixitaanka anaga waa walaaca ku jiraba.
AMISOM AMISOM naftikooda waxay leeyihiin dowladda inaan ka baxno waqtigii rasmiga noogula talagalay oo amniga Soomaaliya aan ku wareejino ma sahlanaan doonto. Waxay leeyihiin waxaa soo xoogeysan doono oo dib usoo labakacleyn doono kooxaa ka dagaalama gudaha ee Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab. Haddii marka taas ay dhici doonto, waxay dhan waa in laga hortagaa oo xataa qayb ahaan ciidamada ATMIS lagu reebo, maadaama Etoobiya ay inta dhaweyd ay dhahday xitaa haddii ay ATMIS baxdo anagu ma bixi doono, taasoo aad dareemaysa dandaansi hor leh oo Etoobiya ay waday. Haddana waxaa leeyahay wadamada Midowga Africa ee qaybta ATMIS gaar ahaan oo kuwa kusugan Soomaaliya gudaheeda waxay leeyihiin waa inaan sii joognaa, maadaama aan laisku haleyn karin amniga guud, hadhowna bulshada Bariga Africa ay u imaan karta dhibaato. Waa inaan hadda ciidamo kusii reebnaa si amniga Soomaaliya wax ugu sii sugaan ama ciidamada inta laga diyaarinayo ay waqti sii siiyaan, sida ay sheegayaan wararka.
Umasan tahay daawadayaal. Haddii aan tagno dhankaas Etoobiya, waxaa ka soconaya colaado aada loogu ba'ay, isla markaasna dagaaladii ugu adkaa ay ka soconayaan qaybo kamid gobolka Axmaarada. Dagaaladii ugu badnaa ayaa ka socdo, kuwaasi oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Fano. Axmaarada inta badan baroorta ay ka dhamaatay kadib markii sargaalkii ugu sarreeyey laga dilay, isla markaasna waxay bilaabeen beegsi ay ku beegsanayaan dadka Oromada. Dad 40 kor dhaafay ay hal goob ay ku dileen, iyagoo weliba qabsaday deegaano kamid ah gobolka Wollo oo ay la wareegeen. Colaadaha gudaha dalka Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyeyba faraha kasii baxayo, iyada oo wax qorshaha uusan u helin Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu kala kulmay cadaadis aad u xoogan dhanka beesha caalamka, oo uu kala kulmayo in heshiiskii iyaga u dhexeeyey Tigree in la dhaqan geliyo. Abiy inta badan waxa uu doonayay gobolka Walqayt in uu afti u ka qaado, maadaama gobolkaasi muran xoogan uu ka taagay ay isku haystaanna Tigreega iyo weliba Axmaarada. Balse ugu dambeyn Tigree ay ku adkaysteen in heshiiskaasi la dhaqan geliyo, dowladda Itoobiyana ay gobolkaasi si toosa ay u qabato. Dadka shacabka ee lagu baaqay inay gobolkaasi kaga baxaan, maadaama halka ay ku sugan yihiin jabhadda Faano oo aada u xoogan, Axmaarada ugu tirada badneyd ee hubaysan, iyo weliba dowladda Eritrea ciidamada ugu tira badnaa halka ay ku sugan yihiin. Haddaba heshiiskaasi ayaa maalmahan soo socda dhaqan geli doona, oo la doonayaa in ay dowladda Etoobiya ee gobolkaasi xooga ay ku qabato kana saartana jabhadaha halkaasi ka arriminayo, si loogu wareejiyo TPLF, maadaama heshiiskii Pretoria qayb uu ka ahaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afgeena daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.
Go-aan oo laga gaaro.